أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى. Yaa ayuha hooy aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, idaa waqtigii tadaayantum aad ku macaamishaan bidaynin dayn ilaa ajalin madal intii ka ahna aad ku macaamishaan, ajalkaasoo musaman la magacaabay oo macluum ahoo la yaqaano, faktubuuhu qora daynkii, walyaktub ha qoro baynakum dhexdiinna kaatibun qoray, bilcadli si cadaalad ah ha ku qoro oo xaq ah. Walaa ya'ba yuusan diidin kaatibun mid qoraayihi an yaktuba min an yaktuba inuu qoro daynkii, kamaa sidiina uu u qoro callamahu Allaahu ilaahay oo asagaba u baray qoraalka. Falyaktub ha qoro qofka kaatibka ahi, waliyumlil ha yeeriyo aladiikii calayhi dushiisa alxaqu xaqu u ahaa ha yeeriyo xaqa lagu leeyahay. Walyattaqi allaaha ilaahayna ha uga baqo xaqaas uu yeerinayo rabbahu allihii ah. Walaa yabkhas yuusan dhimin minhu min alxaqi xaqi xaggiisa shay-an shayna yuusan ka dhimin. Fa in kaana haddii uu ahaado alladii kii calayhi isaga dushiisa alxaqu xaqu uu yahay safiihan mid safiiha oo aan caqligiisu dhammaystirayn, kaasoo daciifan ow amase daciifan mid tabar yar haddii uu yahay, sida qof da'a ama qof aad u yar, ow amase laa yastadiicu ousan awoodin an yumilla inuu yeeriyo huwa isagu, falyumlil ha yeeriyo weliyuhu midka tabarta daran ama safiiha ah weligiisu, bilcadli si cadaalada oo xaqan ha u yeeriyo. Wastashhiduu marag uga dhiga mucaamaladiinna shahiidayni laba markhaati ah, labadaa shahiidayn oo min rijaalikum raggiinna ka mid ah. Fa in lam yakuunaa shaahidaanku haddii aysan ahayn rajulayni laba nin, fa rajulun nin iyo wamra'ataani laba dumar ah yaa yashhaduuna ka markhaati kacaya. Labadaas iyo ninkaasoo miman duul xaggood ahaaday, duulkaasoo tardawna aad ka raadi tihiin, duulkaasoo min ashuhadaa'i markhaatiyaasha ka mid ah. An tadilla ixdaahumaa fatudakira ixdaahuma alukhraa. Tacadudu nnisaa'i liajli an tadilla, dumarka waxaa laba looga dhigay liajli an tadilla inay ilowdo ixdaahumaa labada dumar middood, oo fatudakira ay xasuusiso markaas ixdaahumaa labadooda middoodii xasuusneedi al ukhraa tan kale oo ilowday ay xasuusiso. Sidaa darteedaa laba looga dhiga dumarka. Walaa yaaba yaysan diidin ashuhadaa'u kuwa markhaatigaahi idaa maa ducuu markii loogu yeedho inay shahaadada soo xambaaraan ama ay gutaan. Walaa tas'amuu ha ka nooginnina an taktubuuhu min an taktubuuhu inaad qortaan deynkii, saqiiran wax yar kaana ahaaya deynku ow kabiiran ama wax weyn, ilaa ajalihi madashiisii intii laga gaarayana la qoro. Daalikum qoraalkaasi aqsadu asagaa cadaalad badan cindallaahi ilaahay agtiisa, wa aqwamu asagaana toosnaan badan lishahaadati markhaatiga, wa adnaa asagaa u dhow allaa tartaabuu inaadnaan ka shakinin qadarkiisii ama muddadiisii. Ilaa an takuuna inay ahaato maahane hiya tijaaradu tijaaratan ganacsi inay ahaato maahane, taasoo xaadiratan joogta oo la kala qibdoonayo, taasoo tudiiruunahaa Ay taqbiduunaha aad kala qibdoonaysaan, baynakum dhexdiinnana aad ku kala qibdoonaysaan. Falaysa ma ahan calaykum dushiinna markaas junaaxun dembi anlaa taktubuuhaa inaadnaan qorin, dembi idinka soo gaari maayo. Waashiduu markhaati u sameeya idaa waqtigii tabaayactum aad wax kala gadanaysaan. Walaa yudaara yaan la dhibin kaatibun mid qoraaya, walaa shahiidun iyo mid markhaatiya midkoodna yaan la dhibin. Wain tafcaluu haddii aad samaysaan dhibkaasna, fa innahu ficilkaasi fusuuqun daaca ka bixid weeye, fusuuqaasoo bikum laaxiqun haleelaya bikum idinka oon idinka fakanaynin. Wattaqullaaha, wattaquu ka dhowrsada Allaha ciqaab allaah. Wayucallimukum wuu idin barayaa Allaahu Ilaahay wuxuu idin barayaa wax idin anfacaya oo aad ku gaaraysaan Liibaan addunya aakhira. Wallaahu Ilaahayna caliimun mid og weeye bikulli shayin shay kasta oo wax ka qarsooni aysan jirin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wain kuntum haddii aad ahaataan calaa safarin safar korkii ood musaafiriin tihiin, walxaal lam tajiduu aadnaan helaynin kaatiban mid idiin qora daynta, fa rihaanun rahanyaal, rihaantaasoo maqbuudatun la qibdoonayo, yaa tastawhiquuna biha ku kalsooni dalbaysaan oo aad kala qaadanaysaan. Fa in Aamina hadduu aamino bacdukum qaarkiin bacdan qaarka kaloo wax rahana uusan ka qaadin ee uu daynkii ku aamino, falyu'addi ha guto aladii kii u'tumina la aaminay ammaanatahu ammaanadiisa daynkaa ha guto. Walyattaqi illaaha Ilaahayna ha ka baqo rabbahu allihii ah. Walaa taktumuu ha qarinina ashahaadata markhaatiga. Waman qofkii yaktumhaa shahaadada qariya, fa innahu qofkaasi aathimun miduu dembaabayo weeye qalbuhu qalbigiisu. Wallaahu Ilaahayna caliimun mid og weeye bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan. Horey waxaan u soo marnay oo aayadaha hore naloo kugu soo sheegay aayadihii ugu dambeeyey ribada waxaa la yidhaahdo iyo xumaheeda ayaa hore naloo kugu soo sheegay, iyo sharciga islaamku inuu xaaraantinimeeyey. Halkanna waxaa nalo kugu sheegayaa wujuuhun mubaaxa kulluha litanmiyati almaal, wejiyaal kala duwan oo xoolaha lagu siyaadiyo oo maaragtay fardi iyo mujtamac intaba dan u ah. Wujuuhdaasi maxay tahay? Addayn, altijaara, alrahan, saddexdaasaa ku jirta aayaddan dhirir badana. Waxaa la yidhaahdaa adwalu aayaati alqur'aani weeye cala alidlaaq, waa aayadda ugu dheer. Markaasaa waxaa looga hadlay waxyaabahaas duruqdaas ah oo deynka iyo ganacsiga iyo rahanta ah. Waxaa intaas laga garanayaa mima yadullu calaa cinaayati alislaami binudumi aliqtisaadiya, nadmiga ama maaragtay qaabka dhaqaalaha in islaamku maaragtay ahamiyad weyn uu siiyey in waddo saliimaahu Ilaahay raalli ka yahay lagu raadiyo, ama dayn ha ahaato ama ganacsi ha ahaato ama ha ahaato rahanta kalsoonida looga dhigayo qofka daynka laga qaatay. Marka axkaamtaasaa noogu jirta casharka oon ku arki doonna haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa kaloo aayadaha ku jira oo Ilaahay tilmaamaya subxaanahu wa tacaala markii dayntaas la samaynayo in markhaati la sameeyo oo haddana la qoro wakhtiga dayntaas lagu ballamay iyo qadarka dayntu ay la eg tahay. Qaabka aayaddu ay u qaabisay qaab aad u cajiiba weeye, waa qaabka nabadgelyadu ay ku jirto. Markhaatiyaa loo samaynayaa, markhaatigu wuxuu dhegaysanayaa qofka daynta lagu leeyahay iqraarkiisa, asagaa yeerinaya. Walyumli liladii calayhi alxaq, midka xaqu dushiisa yahay ha yeeriyo oo asagu ha sheego si ay iqraar u noqoto in xoolahaas lagu leeyahay. Dadkaani marka markhaati bay ka noqonayaan. Markhaatigiyaa haddana la sii hufayo, waxaa la yidhi laba nin ha laga dhigo ama laba dumara iyo nin, laakiin dadka lagu kalsoon yahay diinkooda iyo dhowrsimahooda iyo cadaaladooda inay noqdaan ayaa la rabaa, yaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, miman tardawna min ashuhadaa. Xikmadda dumarka labada qaybood looga dhigay waxa weeye an tadila ixdaahumaa fatudakira ixdaahuma alukhraa, inay midi ilowdo Caqligoodu inuu daciif yahay baa la tilmaamaa dumarka iyo maaragtay iyaga tabardaridoodaba. Marka inay halmaan keento arrintaasi oo midood ilowdo, tii wax ilowday maahane tan kale oo xasuusan ayaa markaas xasuusinaysa. Saasaa la isugu lifaaqay labadooda. Waxaa kaloo Ilaahay tilmaamay subxaanahu wa tacaala deyntaas marka la qorayo inuusan deynku farqi kale lahayn inuu badan yahay iyo inuu yar yahay, qaliil iyo kaiir intaba, saqiiran aw kabiiran, saqiiran aw kabiiran. Haddii laakiin ganacsigu uu yahay wax maaragtay aan dayn ahayn oo markaas la kala qibdoonayo oo qofna thamankii qaadanayo, qofna muthamankii qaadanayo, lagu kala baxayo, markaas qoraal looma baahna, ilaa an takuuna tijaara xaadira tudiiruunaha baynakum. Mar haddii la kala qaadanayo madal laysu qabta aysa jirinin, haddii qof walbaaba wuxuu uu leeyahu qaadanaya, wax laysugu imaanayo dambe ayaan jirin. Waxaa Ilaahay ka nahiyey subxaanahu wa tacaala midka wax qoraya inuu wax khaldan qoro oo xaqii ama siyaadiyo ama nuqsaamiyo, muddadii siyaadiyo ama nuqsaamiyo. Ziyaado iyo nuqsaan midna Ilaahay wuu ka nahiyey subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo Ilaahay uu ka nahiyey kan daynka lagu leeyahay iyo midka daynka lehna inay dhibaan kuwa markhaatiga ah ama kuwa maaragtay qoraya, qoraayiga iyo markhaatiga midna. Sidaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tilmaamay. Waa istiithaaq, waa kalsoonida sida ugu khayrka badan. Aakhirkiina Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: dalikum aqsadu cinda Allah wa aqwamu lishahaada wa adnaa anlaa tartaabu. Inaad qortaan inta markhaati hufan u samaysaan, iyadaa cadaalad badan Ilaahay agtiisa, iyadaana markhaatiga toosin badanoo dadku waxa ay ka marag furayaan haddii la qoro, qoritaanku tadkiraduu ka mid yahay, maa xufida fara wamaa kutiba qara. Marka markhaatiga iyadaa sugid badan qoritaanku. Wa adnaa allaa tartaabu, isagaana u dhow qoraalku inaadnan ka shakin, inaadnan ka shakin. Marka dariiqadaas saliimada ah yaa lagu macaamilayaa. Haddii safar lagu jiro oo wix cid wax qorta aan la helin, sida qaalibkaa inaan la helinay u badan tahaye, markaasaad rahanta samaynaysaan. Rahantaasaa waxay noqonaysaa kalsooni qofkii maalka lahay oo deynta baxshayay kalsooni u tahay. Wain kuntum calaa safarin walam tajiduu kaatiban faruhnun maqbuuda. Axaadiidta Nabigu sala allahu calayhi wasalam waxay caddaysay rahantu inaysan ku gaar ahayn safarka, rahantu safarka inaysan ku gaar ahaynna axaadiidta laga qaatay. Marka rahanta ulajeedadeedu waxay tahay qofkan deynka leh oo xoolaha laga qaaday inuu ku kalsoonaado inuu xoolihiisii helayo. Hadduu hadhow xoolihiisa waayo, shaygan loo dhiibay ayaa booskii xoolihiisa gelaya oo dhaqaalihiisii u soo gudaya weye. Istiithaaq weye, kalsooni. Haddii marka midka deynta baxshay ou aamino kow deynta siiyey oo uusan wax rahana ka qaadin, Ilaahay wuxuu amray kan deynta la siiyey inuu deyntiisa guto. Fain amina bacdukum bacdan falyu'addi aladii i'tumina amaanatah. Waxaa lagu khatimay aayaddaas markhaatiga dignin uu leeyahay: walaa taktumu shahaada, ha qarinina markhaatiga. Qarinta markhaatiga waxaa ka yimaada arrintan: waman yaktumhaa fa innahu aathimun qalbuh. Qalbigii meeshii qofka Ilaahay xikmadda ugu shubi lahay iyo iimaanka iyo nuurka iyo asraarta inuu dembigaasu ka imaanayo yaa Ilaahay tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Waa xubintii ibnu aadanka ugu muhiimsaneed. Marka markhaatiga qarintiisu waa dhib badan tahay. Axwaasha shahaadada marka la yidhaahdo, axwaasha shahaadada waa saddex qaybood, saddex qaybood wey. Alkitmaan, in la qariyo oo qofku wixii uu ogaay uu diido inuu ka marag furo. Azuur, been inuu markhaatiga ku furo. Adaa'u shahaada, iyo sida wejka sharciga islaamku yahay inuu u guto. Saddexdaasaa markhaatigu leeyahay, shahaadadu leedahay. Aayaddu waxay tilmaamaysaa qofkii qariya inuu dembiile yahay. Waman yaktumhaa fa innahu aathimun qalbuh. Midka beenta ka markhaati furan, axaadiista nabigaa caddaysay calayhi salaatu wasalaam dembiyada waaweyn inuu shahaadatu zuurku ku jiro. Alaa wa shahaadatu zuur, wax sahlanna maahan qowlu zuurku. Qofku hadduu markhaati beena uu furo, wax aad iyo aad u culus weeye. Dembiyada waaweyn oo kabaa'irtahay ku jirtaa, kuwa goonida loogu tilmaamo inay muhlikaad yihiin oy dadka halaagaanna waa ku jirtaa. Maxaa ammaanan? Waxaa ammaanan adaa'u shahaada, intii aad ogeed adoon ka badin Kana yarayn diidin inaad maraggaas furtid. Taxamulu shahaada uma adaa'uha. Marka hore soo xambaar waxaad hubtid ha ahaadeen, marka dambena sidii aad u soo xambaartay u gudbi. Hada huwa alma'muur walmadluub, waxaa la yska rabaahi noocaas wey. Lamaa dakara tacaala, Ilaahay markuu xusay arriba, ribada, oo aayadihii hore Ilaahay uga soo hadlay, oo wabayana, Ilaahay caddeeyey, maa fiihi, ribada waxaa ku suganoo min qabaaxatin, xumaan ah, iyo wa shanaacatin, xumaan, waa isku macna labadoodu. Liannahu ribuhu ziyaadatun, waa ziyaado maalkaagii ka badan, ziyaadadaasoo muqtadacatun, laga soo goosanayo, min cirqi lmadiini, kan wax la deymiyey xididkiisa, cirqi markii la yidhaha, iyo walaxmihi, hilibkiisa iyo xididkiisa wax ka soo go'ah oo kale yaa laga cabiray. Wa huwa isaguna kasbun, kasab weeye, kaasoo khabiisun, xun, kasabkaasoo yamqutuhu, oo u caroonayo, alislaamu, islaamku, oon islaamku raalli ka ahayn, wa yuxarimuhu, oo islaamku uu xaaraantinimaynayee. Intaa markuu Ilaahay soo sheegay, yo acqabahu, ribadii wuxuu Ilaahay la cirbisiiyey bidikri lqardi, amaahdii xuskeeda, qardiga alxasani ee wanaagsanaa, qardiga alkaani ahda bilaa faa'idatin, faa'iidadaas macnaa dhinaca ribada loola jeedaa, ribadii oo kale aan ahayn, iyo wadikri laxkaami, xugumyaashii la xusay. Caqabahu bidikri lqardi iyo wadikri laxkaami, xugumyaashii la xusitaankooda, axkaamta alkhaasati ee ku gaarka ahayd, bidayni watijaarati warahan. Wa kulluhaa, duruqdaasoo dhan, duruqu dayni watijaarati warahan, duruqun waa wadooyin, duruqdaasoo shariifatun, sharaf leh, duruqdaasoo litanmiyati lmaali, maalka ziyaadintiisa u sugnaatay, iyo wa ziyaadatihi, tanmiyadii ziyaadadu isku macni, bimaa shay lagu ziyaadiyo, shaygaasoo fiiha isaga dhexdiisa salaaxulfardi, qofka keligiisa hagaagiisa, iyo walmujtamac, kan kulansanoo mujtamac ah hagaagiisu uu ku sugan yahay. Wa aayatu dayni, deynta aayadda ka hadashay, waa aayaddan dheere, adwalu aayaati alqur'aani, qur'aanka aayadihiisa aayadda ugu dheer wey, cala alidlaaq, yacni marka laisku duuduubo aayadahoo dhan aayadda ugu dheer wey. Mimaa shay xaggii xaal uu ahaaday kaasi, shaygaasoo yadullu, tusinaya, calaa cinaayati alislaami, islaamka qasadkiisa, binudumi, nidaamyada uu qasdayo, nudumtii aliqtisaadiyati ee dhaqaalaha loo nisbeeyey. Annudum aliqtisaadiya, tijaarada iyo rahanta iyo deynta, dhammaan waxyaabaha ganacsiga ah oo hantida lagu kordhiyo ayay ka mid tahay. Marka sidaas yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddii qur-aanka ugu dheereed ou macaamilkaas uga cabiray. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha hooy aladiina kuwii aamanuu, xaqa rumeeyey, idaa waqtigii tadaayantum, aad kala daymataan, bidaynin, dayn, ay tacaamaltum bidaynin, aad ku macaamishaan, ilaa ajalin, mudda intii kaana aad ku macaamishaan, ajalkaasoo musaman, la magacaabay oo macluum ah, faktubuuhu, daynkaas qora. Waa irshaad, hanuunin Ilaahay addoomihiisa ku hanuuninayo mucaamalaadka mu'ajalka ah oo wakhtiga loo qabtay in la qoro, liyakuuna dalika axfada wa awthaqa limiqdaariha wa miiqaatiha, si maaragtay qoraalkaas loo xifdiyo oo qoraalkaas loogu xifdiyo qadarka mucaamalaadkaasi ay la ekaayeen iyo wakhtigii lagu ballamay oo loo qabtay. Walyaktub, ha qoro, baynakum, dhexdiinna, kaatibun, mid qoraaye. Guud ahaan waxaana lasoo amray in la qoro, qofka wax qori kara yaa Ilaahay amraya subxaanahu wa tacaala. Walyaktub, ha qoro, baynakum, dhexdiinna ha u qoro deynka, kaatibun, mid qoraayihi. Kitaab addayn ayuu qorayaa, kitaab addayn. Uktub mafcuulkeeda waa go'an yahay, liyaktub aan leeyahay, mafcuulkeeda waa go'an yahay. Walyaktub, ha qoro, kitaab addayni, ahay deynka qoraalkiisa ha qoro, kaatibun, mid wax qora, bilcadli, si cadaalada oo xaqan ah oon jawr lahayn, labada daraf midna uusan ku jawr falaynin ha u qoro. Ilaa haddii uu siyaadiyo muddada, wuxuu ku jawr falay qofkii deynka baxshay. Hadduu siyaadiyo xaqana iyo qadarkii, wuxuu ku jawr falay qofkii maaragtay wax la deymiyey. Marka waxaa la rabaa labada dhinac midna inuusan ku jawr falin oo si cadaalada uu qoro. Walaa ya'ba, yuusan diidin, kaatibun, mid qoraayi, an yaktuba min an yaktuba, inuu qoro oo uu deynka qoro, kamaa sidiina uu qoro, callamahu Allaahu, asaga Ilaahay oo u baray. Markii horeba isaga wax ma qori jirin. Wallaahu akhrajakum min buduuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an.
Qoraalkan Ilaahayaa baray subxaanahu wa tacaala, fadligiisa ku baray. Waxaa la rabaa inuusan ku bakhiilin oo isaguna dadka wax u kala qoro. Falyaktub, ha qoro kaatibku wixii uu qori lahayna kana laga rabaa. Waliyumlil, ha yeeriyo, aladii kii calayhi isaga dushiisa alxaqu xaqa uu yahay, ha yeersho wixii la qori lahay. Qofka madiinkaa oo xaqa lagu leeyahay yaa waxaa la rabaa shayga mashhuudu calayhigaah oo laga markhaati furayo inuu maaragtay qiro, iqraar ay noqonaysaa markuu yeeriyo: hebel hebel intaasuu ugu leeyahay, muddadaasaana ku keenaya. Markaasuu wuxuu tilmaamayaa miqdaaru dayn wa miiqaatu dayn, daynka wakhtigiisii ajalka ahay iyo qadarkiisii, labadaasuu isla tilmaamaya. Walyattaqi llaaha, Ilaahay ha ka boqo, rabbahu allihii ah qofka lagu leeyahay xaqa. Walaa yabkhas, yuusan dhimin, minhu xaqi xaggiisa shay-an, shayna yuusan ka dhimin. Fain kaana, haddii uu ahaado, alladii kii calayhi isaga dushiisa alxaqu xaq uu ahaa oo laga rabay inuu yeeriyo, haddii uu yahay safiihan, mid safiiho aan caqligiisu taam ahayn oo sawira, aw daciifan, ama mid tabar yar uu yahay, waa nin qof duqahoo gaboobay weeye ama waa da'yar yahay, ow amase laa yastadiicu, hadduusan awoodin, an yumilla, inuu yeeriyo, huwa kii xaqa lagu lahaa, waa carab la'yahayoo warkousan karin, ama waa jaahiloo ma yaqaano qaabuu wax u yeeriyo, falyumlil, ha yeeriyo, weliyuhu kii weligiisa ahay. Qofkii weligiisa ah yaa markaas arrintaas la rabaa inuu toosiyo. Bilcadli, si cadaaladana ha ugu yeeriyo. Alcadlu min gayri naqsin wa min gayri ziyaadatin, iyadoon midna loo badin midna lagu yarayn labada daraf ayuu maaragtay intii xaqu ahaa iyo wakhtigii lagu ballamay buu yeerinayaa. Tanina waa dardaaran xag Alle maaragtay ka yimidoo Ilaahay uu khalqiga u dardaarmayo markhaatiga inay samaystaan oo dad nasahan oo hufan ay noqdaan dadkaas markhaatiga ahi. Wastashhiduu, marag u sameeya, shahiidayni, wastashhiduu, markhaati uga dhiga, shahiidayni, laba markhaatiya, kuwaasoo min rijaalikum, yacni shaahidayni wey shahiidaynku, kuwaasoo min rijaalikum raggiinnii ka mid ah. Horay waxaa la soo yidhi ha la qoro daynkii, waxaa la isku darayaa qoraal iyo ishhaad, markhaatigelin, si maaragta xaalkaas oo u sugnaado oo kalsoonidu ay u badato. Marka laba ninoo markhaati ah yaad u samaynaystaan. Istashhiduu, marag uga dhiga, shahiidayni, laba markhaatiya, labadaasoo min rijaalikum raggiinna ka mid ah. Fain lam yakuunaa, ay shaahidaan, damiirku halkaasuu u laabanayaa. Fain lam yakuunaa, labada markhaatiga ahi haddii aysan ahayn, rajulayni, laba nin, fa rajulun, nin iyo wamra'ataani, laba dumar ah yaa yashhaduuna, ka markhaati kacaya. Saddexdoodaas ayaa markhaati noqonaysa markaas. Ninkaas iyo labadaa dumarka ahoo miman duul xaggii ahaaday, duulkaasoo tardawna aad idinku ka raadi tihiin, kuwaasoo min ashuhadaa'i, kuwa markhaatiyaasha ka mid ah. Yacnii dada diinkooda iyo cadaaladooda iyo dhowrsimahooda aad ku kalsoon tihiin oo laba ahaa laga dhigayaa hadday rag yihiin. Haddii laba raga la waayana, nin iyo laba naagood. Sababta marka laba dumara looga dhigay waa maxay? An tadilla, tacadudu nisaa'i liajli an tadilla, inay ilowdo, tadilla ay tansa, inay ilowdo, ixdaahumaa, labada dumar midood darteedaa looga dhigayaa cadadka badan oo labada ah. Oo fatudakira, ay xasuusiso, ixdaahumaa, labada dumar midood, waa midii mutadakirada aheedoo aan halmaamine, al ukhraa, tii kale oo ilowday oo naasiyada ahayd, taas inay xasuusiso ayay maaragtay weeye arrintu. Marka cilada waxaa la cilaynayaa waxaa weeye wujuubu lithnatayni linaqsi dabdi fiihinna, dabdigooda wax koobidooda ayaa naaqisa, halmaankooduna waa degdeg. Saasaa marka laba looga dhigay si ay isu caawiyaan, si ay isu caawiyaan yaa laba looga dhigay. Walaa ya'ba, yaysan diidin, ashuhadaa'u, kuwa markhaatiga ahi, idaa maa ducuu, markii loogu yeero shahaadada soo xambaarideeda, kaalaya marag ka noqda qoraalkan daynka, kaalaya ka noqda markhaati markii lagu yidhaahdo yaysan diidin. Haddii lagu yidhaahdo kaalaya shahaadadiinnii guta oo marag furana, awal inta soo xambaareenna yaysan diidin. Waxaa laga nahyinayaa dadka markhaatiga ah Waxaa weeye marka hore markhaatiga soo xambaaridiisa iyo marka dambe markhaatiga furidiisa, labadaasaa la rabaa inaysan diidin. Idaa maa ducuu markii loogu yeero, maadu waa zaa'ido, idaa ducuu markii loogu yeero liadaa'i shahaadati baa loogu yeeray aw litaxamuli shahaada. Walaa tas'amuu, ha ka nooginina, an taktubuuhu, min an taktubuuhu, inaad daynkii qortaan, yaan laga daalin. Sagiiran mid yar kaana ahaayaa aw amase kabiiran mid weyn, farqi ma kala lahan. Daynku inuu badan yahay ama inuu yar yahay farqi ma kala lahane, ha la qoro ilaa ajalihi, muddadiisii intii laga gaarayo, ilaa waqti xuluuli miicaadihi wey, ballanqaadkaas waqtigiisii inta uu ka imaanayo. Daalikum, inaad qortaan oo maqaarti u samaysaan, yaa aqsadu, cadaalad badan, cinda Allaahi, ilaahay agtiisa, wa aqwamu ay ahbatu, asagaa u sugid badan, lishahaadati, markhaatiga, wa adnaa, asagaa u dhow, allaa tartaabuu, inaadnaan ku shakin qadarkii daynka iyo muddadii la qabtay. Mar haddii la qoro lagu shakin maayo. Irshaadaadkaas wanaagsanaa Ilaahayna siiyey subxaanahu wa tacaala, oo mar lala dardaarmayo dadkii macaamilayay inay qortaan macaamilkooda daynka, kii wax qori lahay mar gooniya lala dardaarmayo la leeyahay yuusan diidin, yuusanna khalad qorin. Kuwii wax loo qorayey lagula dardaarmayo inay qirtaan oo markhaatiga hortooda ka qirtaan, kuwii markhaatiga laga dhigay inay iyaguna si xaqa u gutaan, deynka inaan yaraan loo daynin, hadduu yar yahay xataa la qoro. Waxyaabahaasoo dhan waa irshaadaad tacliimi ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa uu ku hanuuninayo waddada cadaaladda iyo waddada toosnaanta. Ilaa an takuuna tijaaratan xaadiratan tudiiruunaha baynakum. Ilaa an takuuna tijaaratun, haddii la godo tijaaradu waa marfuucu takuunu weeyo, kaanadu waxay noqonaysaa markaas taama. Ilaa an takuuna, ilaa an taqaca, inay dhacdo maahane, tijaaratun ganacsi, tijaaradaasoo xaadiratun xaadir ahoo joogta, tijaaradaasoo tudiiruunahaa ay taqbiduunahaa aad kala qibdoonaysaan, baynakum dhexdiinna, oo maqbuudo ah, oo hamankiina loo geliyey baayicii gacanta, muhamankiina loo geliyey mushtarigii gacantiisa. Mar haddii aysan dayn noqone wax la kala qaadanayo ay tahay, falaysa ma ahan, calaykum dushiinna junaaxun dembi kuma ahan, allaa taktubuuhaa inaadnaan qorin. Maxaa yeelay shaygii laga baqayey ayaa meesha ka baxayoo qadarka in hadhow laysku qabsado ama muddadii laysku qabsado. Marka qadarna laysku qabsan maayo, haddaa lagu kala baxaya, muddana maba jirtaba dambe oo la qabsanayo, waa kala baxa. Marka wax dembiya idinka soo gaari maayo, loomana baahna markaas qoraal wey. Ilaa an takuuna tijaaratan, markii sidaas la yidhahdana takuunuda isimkeedii waxaad u celinaysaa ganacsiyaad u celinaysaa oo tijaaro kale ah. Ilaa an takuuna inay ahaato maana hiya tijaaradii tijaaratan tijaaro taasoo xaadiratan xaadira, taasoo tudiiruunahaa aad qibdoonaysaan, baynakum dhexdiinna aad kala qibdoonaysaan. Falaysa ma ahan calaykum dushiinna marka junaaxun dembi kuma ahan allaa taktubuuhaa inaadnaan qorin. Waashiduu markhaati u sameeya idaa waqtigii tabaayactum aad wax kala gadanaysaan. Deynka ama ha ahaado ama kayrka ha ahaadee, beecu inuu markhaati leeyahay waxaad iyo aad u fiican weeye. Kala baxa xaggiisa laftiisana waxay waxba wax weynay ka tartaa wey. Walaa yudaara, yaan la dhibin, kaatibun mid wax qora, walaa shahiidun iyo mid markhaatiya midna. Yacnii qofka saaxiibulxaq ahi yuusan qorayga dhibin, kuwii markhaatiga ahayna yuusan dhibin, oo waxaan aysnaan marka hore markhaati ka ahayn ama aysnaan qorin yuusan ku kalifin, ama iyagu yaysan wax dhibinoo saaxibulxaqa qofka ah iyo midka lagu leeyahay midna yaysan dhibin. Wain tafcaluu, haddii aad samaysaan waxa laydinka reebay, fa innahu ficilkaasi fusuuqun, daaca ka bixid wey, fusuuqaasoo laaxiqun bikum, idinka idin haleelaya, daacada Ilaahay aad uga baxaysaan. Qofku hadduu daacada Ilaahay ka baxana, hadda carada Ilaahay uu halis u yahay. Wattaquu, ka baqa Allaha Ilaahay, ittaquu, ka dhowrsada Allaha, ciqaab Allah. Wayucallimukum, wuu idin barayaa Ilaahay, yucallimukum Allahu, Ilaahay baa wuxuu idin barayaa, maa yuscidukum, wax idin liibaaninaya Ilahay idin barayaa. Waa cilmiga naafica Aayaddan waxaa la yidhaahdaa waxay tilmaamaysaa laba shay. Shayga koobaad waxaa weeye qofku haddii uu Ilaahay ka baqo subxaanahu wa tacaala oo uu noqdo qof taqi ah, in Ilaahay uu siinayo cilmi, haddana cilmigaas inuu mawhuub yahay. Cilmigu waxaa la yidhaahdaa kasbi iyo mawhuubaa la kala yidhaahdaa. Cilmi la kasbado oo maaragtay qofka uu wax akhristo oo wax qoro oo u adkaysto oo hadba dib wax u akhriyo, cilmi kasbiyaha la yidhaahdaa. Cilmiga mawhuubka oo hibada ahna waa midkii Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: waataynaahu min ladunnaa cilman. Waxaan siinay oon agteenna ka siinay cilmi. Waa cilmiga naafica oo Ilaahay qofkuu rabo uu u hibeeyo, waxaana Ilaahay siiyaa addoommaha muttaqiinta oo cilmiga intay yaqaanaan ku camal fala. Aayadda marka macaanida laga qaatay waxaa ka mid ah cilmiga mawhuubka asbaabaha lagu helo inay ka mid tahay inuu qofku ku camal falo intii uu bartay uu yaqiinay. Maxaa yeeley wattaquu llaaha wa yucallimukum ullaahu, waa laysdaba dhigay, waa la ysdaba dhigay. Sababtuna waxa ay tahay cilmigu waa nuur Ilaahay, nuurka Ilaahayna qofka caasiga qalbigiisa lama geliyo. Qofba qofku ka dhowrsima badan yahay, cilmiga naafica iyo kan mawhuubka labadaba waa uga dhow yahay, waa uga dhow yahay. Waa maqaaladii Imaamu Shaafici raximahullah, wuxuu yidhi: shakowtu ilaa Wakiici su'a xifdi. Shakowtu ilaa Wakiic, shiikhiisii Sheekh Wakiic binuljaraax ayuu wuxuu yidhi waxaan u sheegtay suu'a xifdi, xifdigaygu inuu liito. Faarshadanii, markaasuu wuxuu ugu hanuuniyey ilaa tarki lmacaasi, dunuubta inaan ka tago. Wa akhbaranii, wuxuu ii sheegay bianna alcilma, cilmigu, nuurun, inuu nuur yahay, wa nuurullaahi, Ilaahay nuurkiisana, laa yuhdaa, laguma hanuuniyo, licaasin, qof caasi ah. Marka si aad uga nabadgeshid cisyaankaas oo aad u heshid cilmigaas mawhuubka ah, yaa waxaa la rabaa inaad maaragtay ku camal fashid midka aad taqaanid. Wallaahu, Ilaahayna, caliimun, mid og weeye, bikulli shayin, shay kasta, umuurta cawaaqibteeda iyo masaalixdiinna dhammaan Ilaahay isagaa garanaya, wax ka qarsoonina ma jiraan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wain kuntum, haddii aad ahaataan, calaa safarin, safar korkii, walxaal lam tajiduu, aadnaan helin, kaatiban, mid wax idiin qora, fa rihaanun, rahanyaal, ama fa ruhunun, fucul iyo ficaal labadaba waa ku yimaadaa jamcu tagsiirkaas, mufradkaas jamcu rahanin. Fa rihaanun, rahanyaal, rihaantaasoo maqbuudatun, la qibdoonayo, yaa tastawhiquuna, ku kalsooni dalbaysaan, bihaa, rihaanta, maadaama qoraal lagu kalsooni raadiyo aan la haynin, waxaad samaynaysaan rahantaas iyadaa marka qofkii saaxiibu xaq ahay wahiiqa u noqonaysa, wahiiqatun lidaynihi. Fain amina, hadduu aamino, bacdukum, qaarkiin, bacdan, qaarka kale, oo daa'inkii qofkii ahay oo wax dayminayey ayaa wuxuu aaminay kii madiinka ahay wax la dayminayey, kalsoonidaas iyo aaminaadaasuu marka uga kaafsoomay inuu rahan ka qaado. Falyu'addi, ha guto, alladii kii u'tumina, la aaminay, amaanatahu, ammaanadiisii ha guto oo daynkii ah, daynkii maaragtay lagu aaminay ha guto. Walaa taktumuu, ha qarinina, ashahaadata, markhaatigana ha qarinina. Waman, qofkii, yaktumhaa, markhaatiga qariya, fa innahu, qofkaas, aathimun, waxaa dembaabaya, qalbuhu, qalbigiisii ayaa aathim ah. Sababta qalbiga gooni loogu sheegay waxa weeye liannahu suldaanu alacdaa, idaa salaxa salaxa aljasadu kulluhu, waidaa fasada fasada aljasadu kulluhu, sida xadiidka nabigu ku soo arooray sala allahu calayhi wasalam. Marka qofkii qalbigiisu fasaadaahi waa wada fasaaday weeye, ilaa waa xubintii ugu muhiimsaneed xubnaha, oo haddii ay hagaagtana xubnahoo dhan way hagaagayaan, haddii ay fasaadana xubnahoo dhan ay fasaadayaan. Wallaahu, Ilaahayna, caliimun, mid og weeye, bimaa shay shaygaasoo tacmaluuna, aad camal falaysaan, oo wax acmaashiinna iyo afcaashiinna oo Ilaahay ka qarsooni ma jiraan. Mar haddii cilmiga Ilaahay la sheego, waciid shadiidaha ku jira, wuuna idinku abaalmarinaya waxaad la timaadaan weeye. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.